Waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeeni. Waxaan filayaa in aad screen ka aragtaan. Bismillah, waa hordhaca koorsada Business and Technology oo ah maadada ugu horeyso F1 ACCA. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in aan koorsadani aan fursad dhammaan ardayda Soomaaliyeed u siinayno in ay koorsadani ka faa'iideysan karaan. Inta aynan bilaabin koorsada, anigu magacayga waa Mustafa Xareed. Waxaan ka mid ahay barayaasha Share Xirfad. Horey waxaan ugu soo gudbiyey Share Xirfad koorsooyin kala duwan ayaan ugu soo gudbiyey, oo khaasatan qaybta accountingka. Waxaan xoogga saaraa accountingka ayaan xoogga saaraa. Haddii accountingka aad fikrad ka haysanin, weli hadda ay kuugu horeyso, horay aadan usoo dhiganin, waxaan kugula talinayaa Principle of Accounting inaad ku bilowdo. Waa maado free ah, keliya waxaad u baahan tahay account inaad ka samaysato Share Xirfad, kadibna waxaad ka helaysaa cashirada si free ah ayaad u dhigan kartaa. Marka maadadan dhammaysa kadib, waxa aad iska diiwaan gelisaa sifa cilmiga aad cilmigii la rabay aad u hesho, aadna dhidibada ugu aasto Diploma Financial Accounting 1 iyo Diploma Financial Accounting 2. Maadadan Diploma Financial Accounting 1 waa 30 cashir, halka maadadan kale 66 cashir tahay. Tiiba taqriiban waxay ku xiran tahay dadaalkaaga, bil ilaa 2 bilood ayaad ku dhammayn kartaa. Marka aad dhammayso, waxaad ka diyaarsan tahay accounting, cilmi ahaan waad u diyaarsan tahay. Sifo aad fikrad uga hesho softwareada la isticmaalo, waxaan kugula talinaynaa in aad QuickBooka iska diiwaan geliso. QuickBook markaad dhamayso, QuickBooka waxa uu kuu soo saarayaa reportyo. Reportyadaasi waxaa lagu analyze gareeyaa toolal, waxaa ka mid ah Excelka. Excelkana waxaan kuu diyaarinay koorso aan isleenahay aad baad uga faa'iidi doontaa, insha Allahu tacaala. Hagaag, waa koorsooyinkan horay usoo gudbinay, aadna aad ka heli karto Share Xirfad. Maanta waxaan rabno in aan kusoo kordhino koorsooyinkii hore waxaa ka mid ah in aan furno baabka ama chapterka professional certificate. Waxaan isla ognahay in uu tartanka suuqa uu mar walbaba marka ka dambeyso uu sii adkaanayo. Waxaa jiro shahaadooyin hadda laga dalbado dadka accountingka ahi lana weydiiyo. Shahaadooyinka way badan yihiin. Waxaan shahaadooyinkan aan kuula wadaagayaa in aad fikrad ka haysato. Shahaadada ugu horeyso, CIA, haddaad maqasho, waa shahaado calaaqa la leh internal auditorka. Shirkadaha waaweyn ayaa waxay leeyihiin departmentyo internal auditor la rabo in lagu hubiyo in shirkaddu u hoggaansan tahay siyaasadda loo dejiyey, dabagal in lagu sameeyo shirkadda. Shirkadahoo dhan ma laha, shirkadaha qaarkood ayaa leh. Idan internal auditorka waa shahaado calaaqa la leh qayb ka mid ah accountingka. Labada shahaado ee ku xigo ee Dip IFRS iyo Cert IFRS waxay calaaqa la leedahay qaybta xeerarka accountingka, khaasatan IFRS. Yaana soo gudbiyo? ACCA. Okay, ACCA da dib baan u dhigaynaa, qualified-ka ah, aan xeerarka ahayn. CMA da iyo FMA da waxay calaaqa la leedahay management accounting. CPA da waxay la mid tahay ACCA. Waxay ku kala duwan yihiin keliya in ay midna Maraykan tahay, midna Ingiriis tahay. Midda aan annaga hadda furayno, aan chapterkeeda bilaabayno, waa ACCA. ACCA ma iiga filan tahay koorsooyinka kale, shahaadooyinka kale ma iiga filan tahay? Haa. Haddii aad ACCA da xoogga saarto, aad ACCA da aad qaadato dhammayso, way kaaga filan tahay dhammaan, sababtoo ah ACCA da waxaad ka helaysaa management accounting, waxaad ka helaysaa xataa xeerarka ACCA da ayaad ku dhex baranaysaa, insha Allahu tacaala. Idan haddaan isla dooranay, arday wuxuu leeyahay, ustaadow, okay, cashirka QuickBooka. Wixii su'aale ah, insha Allahu tacaala, waa gadaal baan idinka siin doonaa, fursad idinka siin doonaa. Okay, ACCA da waxaan hubinaya keliya inayna cillad jirin.
Okay, ACCA da may iiga filan tahay dhammaan shahaadooyinka kale? Jawaabtu waa haa. Haddii aad ACCA da qaadato, waxaad ku qaadanaysaa management accounting, xeerarka accountingka, xataa qaybta auditingka. Waxa weeyaan papero ka mid ah ACCA da ayaad ku qaadanaysaa. Haddaad ila go'aansatay inaad ACCA da xoogga saarto, ACCA meeqaa level ayaa tahay? ACCA meeqaa level ayaa tahay? Caadatan waa saddex level. Caadatan waxay ka bilowdataa appliedka, applied knowledge-ka oo qaybtan ah, iyo qalinka aan qaata tusaale ahaan oo kale sifaad ila socoto. Caadatan waa saddex level: one, two, three, waa saddex level. Okay, saddex level goormay tahay? Waa haddii dugsi sare aad dhamaysay, dugsigaaga sarena laga ictiraafsan yahay ACCA. Bimacnaa, haddii aad dugsi sare dhamaysay, dugsigaaga sarena ay ictiraafsan yihiin, uma baahnid foundationka inaad kasoo bilowdo. Okay, bimacnaa saddexdan level, levelka applied knowledge-ka ayaad ka bilaabaysaa. Okay, dugsigii sare, dugsi sare ma tihid, qof waxaad tahay jaamacad dhameeyey. Qof waxaad tahay jaamacad dhameeyey. Su-aal ayaan isweydiinaynaa: ACCA ma ictiraafsan yihiin jaamacaddaada? Haddii ay ictiraafsan yihiin jaamacadda, levelka labaad ayaad ka bilaabaysaa oo applied skill ah. Haddaynan ictiraafsanayn, waxaad ku laabanaysaa foundationka ayaad ku laabanaysaa. Dugsigaaga sare ma ictiraafsana, foundationka ayaad ku laabanaysaa. Idan safartaada waxa aad ka bilaabaysaa, safarta waxa aad ka bilaabaysaa qaybta foundationka. Haddii Soomaaliya, dugsigaaga sare Soomaaliya hadduu yahay, ama xataa jaamacadda hadday aad ka baxday jaamacadaha Soomaaliya mid ka mid ah, safarta waxaad ka bilaabaysaa, safartaada foundationka ayaad ka bilaabaysaa. Foundationka waa saddex level, saddex level weeye. Levelka ugu dambeeyo oo diploma in accounting and business oo saddex maada ka kooban ayaad ka bilaabaysaa. Levelka koowaad iyo levelka labaad uma baahnin inaad ka bilowdo. Levelka ugu dambeeya, bimacnaa foundationka waa toddobo maado, toddoba maado weeye oo u qaybsan saddex level, oo u qaybsan saddex level. Levelka ugu horreeya waa laba maado, levelka labaad waa laba maado, levelka saddexaadna waa saddex maado. Levelka saddexaad waad awooddaa inaad ka bilowdo. ACCA xorriyad ayay ku siinaysaa in midka aad rabto aad ka bilowdo. Okay, haddii ay xorriyadna siisay, Soomaalidu waxay caan ku yihiin maskaxdooda inay furan tahay, waa fadli Ilaahay. Waxaan aaminsanahay in aad levelka ugu dambeeyo oo qaybta diploma in accounting and business inaad ka bilaabi karto, safartaadana aad ka bilaabi karto qaybtan. Okay, foundationkii baad ka bilowday, saddex maadaad dhammaysay. Okay, appliedka ma lagaa rabaa? Maya, si toosa waxaad ugu gudbaysaa qaybta appliedka ayaad ugu gudbaysaa, oo qaybta applied knowledgeka waa lagaa cafinayaa maadaama foundationkii aad kusoo baastay. Bimacnaa, si guud ahaan waxaa lagaa rabaa saddex maado foundation ah, laba maado, lix maado oo qaybta applied skill ah iyo afar maado oo professional ah ayaa lagaa rabaa sifo ACCA qualified member aad u noqoto. Haddii ACCA qualified member aad noqoto, waxaad awood u helaysaa in aad suuqa Soomaaliya iyo suuqa wadamada kaleba in aad u shaqo tagto biidni Illahi tacaala. Okay, levelkan foundationka wuxuu u dhigmaa diploma oo kale weeye. Levelkan appliedka iyo waa isku mid, isku maadaa la isticmaalaa, isku materiala labadan isticmaalaa. Waa sababta markaad foundationka u dhammaysay aad ugu booday qaybta appliedka. Idan maalinka aad dhammaysa saddexdan maado, waxa aad xaq u helaysaa in shahaado aad qaadato u dhiganto diploma in accounting and business. Maalinka aad dhammayso appliedka waxay u dhigantaa inaad bachelor, shahaado bachelor jaamacadeed inaad dhammaysay. Maalinka aad strategic professional aad dhammaysana waxay u dhigantaa sidii adigoo master ka wato qaybta accountingka. Idan ma aha shahaado sahlan, ma aha, waa shahaado u baahan dadaal iyo juhdi badan u baahan weye. Hagaag, waxaa laga yaabaa in su'aalo qaarkood ay madaxaaga ka guuxayaan oo ay ka mid tahay su'aalo inay madaxaaga ka guuxayaan baa suuragal ah.
Ii dulqaata wax yar. Okay, slideka idima muuqda miya? Slideka ma muuqdo? Hagaag, let us see. Maya ustaad, oo maanta o dhan maxaad iila hadli weyseen? What is going on? Okay, already waan share gareeyey, mana idiin muuqda, right? Waa noo muuqdaa. Arday baa le waa noo muuqdaa macalin, waa noo muuqdaa. Ardaydu way arkaan. What is going on? Okay, dhowr qofa waan aragnaa. Okay, mumtaaz. Haddaad aragtaan waa arrin fiican wey. Maya ustaad. Okay, dadka qaarkood way arkaan, kuwa qaarkoodna ma arkaan. Waan aragnaa macalin. Okay. Ma aragtaan? Is it suitable for me? Is it suitable for me? Maya, sideen ka ugu horeyn muuqaalada? Okay. Ma aragno. Okay, let's sort out midka ugu horeeyo. Let's see. Okay. Hadda ma idiin muuqdaa? Hordhaca le noo taagan yahay. Okay. How about now? Okay, let us see. Okay, hadda waa okay miya? Okay, sidan aan u daynaynaa marka. Okay. Another slide. Okay, let us see. Hadda meeshan aan taagnaa. Hadda ma aragtaan? Hadda waa muuqdaa, soo maha? Saasaan u daynayaa marka. Ha, waa okay. Okay. Mumtaaz. Idan slideaadkii hore haddii okay, aan dib ugu laabto meesha tana ugu muhiimsaneyd qaybtan ka hadlaynay, qaybtan ayay ahayd. Waxaan ka hadlaynay in ay level la tahay ACCA-da foundationka. Hagaag, foundationka qaybtan ayay ahayd, qaybtan sharaxayay. Foundationka waa saddex paper, saddex paper weeye. Foundationka haddaa qaadata, appliedkaad ka boodi, appliedka lagaa cafinaya oo skillska ayaad u boodaysaa. Qaybtan sharaxaynay qaybtan ayay ahayd. Okay, su'aalo dhowr ayaa laga yaabaa marka inaad isweydiiso oo ah ma diploma in accounting haddii aynan ictiraafsanayn dugsiga sare iyo jaamacaddaba, aan ka soo bilaabo diploma in accounting and business, ma tahay tu igu habboon? Ma tahay? Haddii su-aasha aad isweydiinayso, haddaad su-aasha isweydiinayso, waa inaad iiga jawaabtaa su-aasha ahi: ma tahay qof danaynayo accountingka? Haddii aad danaynayso accountingka, jawaabtu waa haa. Su-aal kale: wax liiga baahan yahay maa jira sifa aan u bilaabo diploma in accounting and business oo ka mid ah qaybta ACCA? Maya, wax lagaga baahan yahay ma jiro. Okay, su-aasha saddexaad: how difficult is it? Qaybtan foundationka ma adag tahay mise ma adka? Adduunka wax adag ma jiro, wax walba waqti bay u baahan yihiin.
Qaybta foundationka waxay u dhigantaa first year of degree program, adiga oo hal sane jaamacadda ku jiray oo sanadka ugu horreeya jaamacadda ayay u dhigantaa. Wadamada qaarkood waxay leeyihiin dugsiga sare marka laga baxo higher national diploma, oo inta aadan jaamacadda gelin dibloma la sameeyo. Idan diblomadani waxay u dhigantaa shahaado ka sarrayso dugsiga sare, laakiin wax adag ma jiro. Okay, aan dhahno waad qaadatay shahaadada diploma in accounting and business ayaad dhamaysay, saddexdii imtixaan waan ku dadaalay waana dhameeyey. Haddii aan dhammeeyo, waa maxay fursadaha aan haysto? Fursadda aad haysato, waxaad ku shaqayn kartaa bookkeeping, waxaad u shaqayn kartaa shirkadaha accountant ahaan, waxaad u shaqayn kartaa dowladda accountant ahaan ayaad u shaqayn kartaa, oo aqoontii aad u baahneed ayaad ka helaysaa. Su-aal kale haddaad isweydiinayso, waxaan isku dayayaa inaan ka jawaabo su'aalaha suurtagalka ahi in ay madaxaaga ka guuxayaan inta aadan go'aanka aadan qaadanin. Haddii su-aal aad isweydiinayso oo aad leedahay diblomadani muddo intee la eg ayay igu qaadanaysaa, waxaa normal ah 9 bilood ilaa 12 bilood. Annaga programkan aan design garaynay 9 bilood aan rabnaa inaan ku dhammayno. Less than one year waxaan rabnaa inaad shahaadadan qaadato biidn Illahi tacaala. Safartanna waa safar aan isla geli doonno oon garbaha idin hayn doonna biidn Illahi tacaala. Ka yar ma ku dhammayn karaa? Waad ku dhammayn kartaa. Wax walba waxay calaaqa la leedahay wakti intee la eg ayaad haysaa. Waktiga aad adiga hayso ayay ku xiran tahay. Horey waxaan u sheegnay in ugu yaraan lagaa rabo maadadiiba 50 saacadood lagaa rabo. Okay, aan u imaano qaybaha ay ka kooban tahay diploma in accounting and business. Waa saddex maado ayaan nidhi. Saddexdii maadaan isla fiirinaynaa. Maadada ugu horeyso business and technology, maadada labaad management accounting, maadada saddexaad financial accounting. Markaad saddexdan maado aad dhammayso ayaad waxaad gelaysaa imtixaan kale oo professionalism and ethic module ah oo aan adkeen sifo aad shahaadada u qaadato. Waxa aan annaga bilaabayno waa maadada ugu horeysa ee business and technology ah. Maadadan aan bilaabaynaa. Maadadan maxay ka hadlaysaa? Maadadani maxay ka hadlaysaa? Maadadani waxay ka hadlaysaa, okay, waa idiin muuqataa soo ma? Okay, maadadani waxay ka hadlaysaa sida businesska loo operate gareeyo, businesska qaabkee looga shaqeeyaa, waa maxay dowrka qofka finance-ka ah ee professionalka ah, yacni doorka aad ku leedahay accountant ahaan, dowr nooce ayaad ku leedahay ganacsiga. Waxaa kaloo lagu barayaa ganacsigani waa maxay qeybaha waxyaalaha ku xeeran ganacsigani, hadday ahaan lahayd environmentiga, hadday ahaan lahayd economiga waddankaasi, shuruucda, hadday ahaan lahayd governancega, employmentigii, dadkii shaqaalihii ka shaqaynaya, healthigoodii, safetygoodii, protection datada. Lianno ganacsi haddaad tahay waxaad gacanta ku qabanaysaa datada dadka kuu shaqaynayo, datada dadka customerka ay kula tacaamulayo. Idan maadadani waa maado ballaaran. Waxa lagaa rabo in aad wax walba wax ka ogaato. Waa maado aad u ballaaran, waxaana lagaa rabaa in aad wax walbaba wax ka ogaato ayaa lagaa rabaa. Okay, maadadani lix qaybood ayay u qaybiyeen. Qolada ACCA da ahi lix qaybood ayay u qaybiyeen, lix section weeye. Sectionka koowaad, okay, wuu soo baxayaa walaale. Slideka noo soo dir si aan u sharax. Ma ku fahmin Faaduma, waxaad leedahay ma fahmin. Slideka noo soo dir mayaa tiri? Okay, cashiradan dhamaynaya. Wuu idiin muuqdaa soo maaha? Waxaan isleeyahay yeen wax khaldamin oo aan isla soconno, wixii su'aalo ah gadaal aan ka dhigno. Slideka wuu idiin muuqdaa soo maaha aan sharaxayo? Ha, okay, Xaaji, waad mahadsantahay Xaaji. Okay, mumtaaz. Idan okay, mumtaaz, shukri. Idan lix ayay u qaybiyeen, lix ayay u qaybiyeen. Sifa aad maadadan u dhammayso, lixdan qaybood ayaad qaadanaysaa. Saddexda qayb, saddexda section ee ugu horreysa waa 70% maadadan.
Saddexda sectionna waa 30%. Bimacnaa culayska wuxuu jiraa sectionada hore ayuu culayska jiraa. Okay, qaybta ugu horeysa waxaa lagu barayaa waa maxay hadafka laga leeyahay. Waxaad ku qaadanaysaa hadafka laga leeyahay businesska, ganacsiga. Waa maxay hadafka laga leeyahay? Noocyada ganacsiga. Marka aad fahanto hadafka laga leeyahay ganacsiga iyo qaybahay ka kooban yihiin, ayaad waxaad u gudbaysaa, waa mahadsantihiin. Okay, waxaad u gudbaysaa qaybta ganacsiga structurekiisa. Waxaa lagu fahansiinayaa ganacsiga structurekiisa. Marka aad labadaa dhammayso, qaybta saddexaad waxaad qaadanaysaa shaqooyinka accountingka ayaa lagu fahansiinayaa. Markaad ka gudubto, dadka ganacsiga ka shaqeeya waa dad weeye caadi ah. Waxaa lagu barayaa personal effectivenesska iyo communicationka. Marka ay dadka isku imaadaan, waxay u baahan yihiin hogaamin. Hogaamintii lama iloobin. Qaybta shanaad waxaa lagu barayaa hogaaminta. Waxaa lagu soo gebagabaynayaa waa maxay anshaxa laga rabo qofka accountingka ayaa lagu soo gebagabaynayaa. Idan waxay ka kooban tahay lix qaybood ayay ka kooban tahay. Waxaad u baahan tahay lixdan qaybood inaad cover garayso sifo aad maadadani imtixaanka aad uga gudubto. Mumtaaz. Okay, su'aal ayaad isweydiin kartaa: how to approach your studies? Haddee su-aashan isweydiinaysa, qaabkee ayaan wax u bartaa ama maxaa liiga baahan yahay, maxaa liiga baahan yahay? Hadday su-aashaada tahay, aniga waxaan kugula talinayaa number one in aad account ka samaysato ACCA, inaad account leedahay. Accountkan muxuu ku faa'iideynayaa? Wuxuu ku faa'iideynayaa waxaad helaysaa materialka ACCA da, waxaad awood u yeelanaysaa inaad imtixaanada qabsato. Bal haddii aad iska diiwaan geliso, lacag baad bixinaysaa dabcan, diiwaangelinta lacag weeye. Haddaad iska diiwaan geliso, waxaa kugu yani naftaada waxay kugu qasbaysaa inaad safartani aad dhamayso, laakiin kulamaa aad dib u dhigayso, way adkaanaysaa inaad bilowdo. Idan sifa aad u bilowdo, iska diiwaangeli. Goormaan iska diiwaangeliyaa? Horeysaan idinkugu sheegay, waxaad iska diiwaangelisaa sanadka bilowgiisa, sifa aadan laba mar u bixinin, leanna already sanadkii hadda wax yaraa ka dhiman. Mar walbana waxaa la iska rabaa, okay, waxaa la iska rabaa in la galo, in la waxeeyo annual subscription baa lagaa rabaa. Marka hadda 10-kan beri sug, 1da bisha January waxaan 2025ta iska diiwaangeli. Okay, waan iska diiwaangeliyey. Mar haddaad iska diiwaangelisay, safartii inaad bilowdo laba mid weeye: inaad adi isbarto iyo inaad koorso macallin la qaadato. Bifadlillaahi, Share Xirfad waxay soo gudbinaysaa koorsada qaybta ugu horeysa ee business and technology ayaan ardayda usoo gudbinaynaa. Haddii aad danaynayso, waxaad iska diiwaangelisaa koorsada la qaado macallin, sifo uu kuugu ay kuugu fududaato oo waqti koobanna aad ugu dhammayso. Okay, waan iska diiwaangeliyey, koorsadiina waan qaatay. Waxaa muhiim ah in ay waddada kuu caddahay oo aad taqaano imtixaanka qaabkuu yahay. Imtixaanka inaad fikrad ka haysataa muhiim ah. Imtixaanka inaad fikrad ka haysataa muhiim ah. Imtixaanka waxaa lagaa qaadi doonaa 2 saacadood ayay noqon doontaa. 2 saacadood, mumtaaz, 2 saacadood ayuu imtixaanka noqon doonaa. Dhammaan su'aalahana waa su'aalo la rabo inaad ka wada jawaabto, compulsory weeye, waa su'aalo aad ku wada qasban tahay inaad ka jawaabto. Okay, mumtaaz. Aan dhahno wixii su'aalo ah, insha Allahu tacaala linki baan idin siinaya, kadibna linkigaasaan ku wada sheekaysanaynaa. Ardayda aan fursad idin siin doonaa. Laba section way imtixaanka, section A iyo section B. Section A waxa uu ka koobnaanaya laba qaybood: 16 su'aalood oo aad halkii su'aalba hal darajo ay wadato, iyo 30 su'aalood oo su'aashiiba ay wadato laba darajo. Idan 60 markaad ku darto 16, 76 ayaa kuu soo hartay. 24ta kale ee dhiman waxaad ku gelaysaa qaybta section B, waxayna noqon doontaa multitask question oo ku base garaysan scenario. Qisa lagu siinayaa, kadib su'aala lagaa weydiinayaa.
Lix su'aalood oo midiiba 4 darajo wadato. Idan 24-tiina qaybtaas ayay ku buuxinaysaa. Qaybtan ugu dambaysa, section B-ga, waxay ka ima su'aal walbaba lix su'aalood baan nidhi, soo maa? Su'aal walbaba sectionadii ayaa laga soo qaadanaya. Bimacnaa imtixaanka wax la cafinaya ma laha, waa maadadoo dhan inaad cover garaysaa weeye. Sifa maadada dhan aad u cover garaysana, waxaad u baahan tahay in aad practice badan samayso. Marka hore inaad fahanto conceptiga, kadibna practice badan in aad samayso ayaad u baahan tahay. Mumtaaz. Sifo marka ay safarta kuugu caddaato, aad fikrad fiican uga haysato, bal aan fiirinno dadkii kaa horreeyey imtixaanaadka galay darajooyinkii ay keeneen 2022-da ilaa 2024-ta. Dadka baasayey waxaa weeyaan darajada aad bay u sarraysay. Arrintani mafruud inay ku siiso kalsooni. Kalsooni yacni 10-kii qof ee galaba toddoba qof aa baasaysay taqriiban aan dhahno, ama sideed qof. Qayb sanadkii ugu dambeeyey weli waxaa weeyaan darajada sare u kacday. Ma adka, wakti keliya u baahan tahay. Ma adka, wakti keli ah ayay u baahan tahay. Okay, goormaan bilaabaa, macalin? Goormaan bilaabaa? Share Xirfad caawa waxay iclaaminaysaa early registration, inaad horay ay ardayda isku diiwaangelin karaan. Early registration, ardayda in ay koorsada horay iskaga diiwaangelin karaan. Koorsada waxay bilaabanaysaa 1-da bisha koowaad 2025-ta. Arday walba oo isdiiwaangeliyo waxaan ka caawinaynaa in uu account ACCA uu ka samaysto. Haddaan isdiiwaan geliyo maxaan helayaa? Waan isla arki doonaa, insha Allahu tacaala. Idan number one, caawa go'aan, isbuucan go'aan la rabaa inaad qaadato oo aad ku biirto dadka hore isku diiwaan gelinayo. Go'aan kalaan kaaga baahanahay isla caawadan inaad qaadato, oo ah in isbuuca ugu horeeyo ardayda iska diiwaan gelisay koorsada oo dhan, waxaan rabnaa isbuuca ugu horeeyo ee bisha afaraad inaan ka dhammaano maadadan, dhammaan ardaydoo dhan in imtixaanka galaan, kadib aan u gudubno maadada labaad. Idan waxaad ku bilaabaysaa number one in aad diiwaangelinta aad ka faa'iidaysato. Dabcan waxaan idinla wadaagi doonaa arrin farxad leh. Number two, in aad caawa ku seexato Abriil isbuuca ugu horeeyo inaad imtixaan leedahay oo maadada BTA da BT da business and technology. Okay, waxaa kaloo muhiim ah in ay ku kala caddahay qaybaha calaaqada la leh lacagta. Okay, sifa aad isku diiwaangeliso oo aad maadadani imtixaanka u gasho, waxaad u baahan tahay number one in aad iska diiwaangeliso, initial registration inaad samayso. Initial registrationka waxaan nidhi waxaan wada samaynaynaa biidni Illahi tacaala January 1-deeda ayaan samaynaynaa. Lacag maxaan u baahanahay, macalin? Poundka weeye. Poundka ka gudub. Soomaaliya waxay siinayaan qolada ACCA qiimo dhimis. Soo waxaa keliya lagaa rabaa $46. Waa diiwaangelinta ugu horeyso, waa qasab. Okay, $46 ayaa lagaa rabaa in aad 1-da bisha January ay diyaar ku tahay. 1-da bisha January dhammaan ardayda iska diiwaangelisa waa inay cinwaan leeyihiin. ACCA waa inay iska wada diiwaangeliyaan. Waa haddii aad rabto in aad planka aan kuu dejinay inaad ku socoto. Okay, waan iska diiwaangeliyey. Maxaa kaloo liiga baahan yahay? Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay annual subscription ayaa lagaga baahan yahay in aad inaad bixiso. ACCA du annual subscription ayay arday walbaba ka rabaan sanadkii. Waxaad ku xisaabtantaa haddii aadan awoodin inaad January bixiso, January ilaa March inaad lacag $80 ah inaad ACCA u diyaariso ayaa lagaga baahan yahay. Maxaan kuu leeyahay January ilaa March? Lianna waxaan rabaa imtixaanka markaad Abriil gelayso adoona waxba lagugu lahayn inaad imtixaanka gashaan kaa rabaa. Okay, idan 3 bilood gudaheeda lacag $80 ah ACCA waa inaad u diyaariso. Haddaadan naftaada maal gashanin, waxaa weeyaan miro guran maysid. Waxaad ku khasban tahay inaad naftaada maal gashato. Waan ka warhayaa duruufaha inay adag yihiin. Okay, maxaa kale oo lacagta kale liiga baahan yahay? Maalinkaad imtixaanka gelayso lacagaa lagaa rabaa. Intaanan lacagta u gudbin, sanadka ugu horeeyo ee subscriptionka waa Qiimo dhimis ayaa ardayda la siinayaa, laakiin sanadka labaad new student keliya qiimo dhimista Soomaaliya la siiyaa. Okay, $80 waaye sanad walba sanadka soo socda, laakiin waxaa lagaa rabaa £137. Poundka dollar u bedel. Marka Abriil, maadaama imtixaanka aan gelayno, waxaan kaa rabaa in aad diyaar garayso lacag $51 ah. ACCA baa qaadanaysa, aninkaama qaadanayo. Okay, waxaan aan kuu xisaabinayo o dhan ACCA baa kaa qaadanayso. Laakiin waxaan rabaa inaan garbaha intaan ku qabto waddada inay kuu caddahaan kaa rabaa. Waxaad ku xisaabtantaa koorsada bilaash ma aha, laakiin ardayda iska diiwaangelin doonto, qof Soomaaliya joogo, su-aasha dib u dhigo, qof Soomaaliya joogo maxaa laga rabaa? Waxaan aan kula wadaagayo dhan waa dadka Soomaaliya jooga. Cabdikaafiyow, marka aan macluumaadkan soo gudbinayay waxaan ka dhigay, waxaan doortay dadka Soomaaliya joogo. Okay, koorsada 20-ka December ilaa iyo 31-da December dadka isdiiwaan geliyo waxay helayaan qiimo dhimis 50% ah, laakiin waa inaad isticmaashaa couponkan ah BT 50, waa inaad isticmaashaa. Koorsada linkiga already websiteku ku jira, waad booqan kartaan. Haddii aad geliso couponkani waxaad helaysaa qiimo dhimis 50% ah, laakiin waxay ku eg tahay 31-da. Sababta aan saa u samaynay waa maxay? Lianno waxaan ognahay in ay kharashaad kale lagaa rabo. Waxaan isleenahay marka ardayda kugu xiran, ardayda nagu xiran Sheer Xirfad ahaan iyo Mustafa Xareed ahaan, in aad fursadan privilegekaas inaad heshaan. Okay, waan fahanay macalin. Maxaan koorsadan aad nala wadaagayso maxay ka kooban tahay? Koorsadan aan idinla wadaagayo waxaad heli doontaan insha Allahu tacaala cashirada dhammaan chapterada muuqaalo wada duuban. Waa muhiim in aad daawato muuqaaladaasi, badanaa waa saacad iyo ka badan. Waxaad ku qasban tahay in aad salka aad isbarto, dulqaad yeelato, caajiska ka adkaato, oo saacad iyo bar inaad hal meel fadhin karta ayaan kaa rabaa. Haddaadan fadhin karin, kharashaadkan kuu sheego dhan ha bixinin. Haddaadan awoodin, naftaada ka adkayn, saacad aadan meel fadhin karin, saacadii bar, 3 saacadood aan kaa rabaa maalinkii, saacadii bar oo cashirada aad qaadanayso, bimacnaa aad dhegaysanayso, iyo saacadii bar aad practice garaynayso, wax note garaysanayso. Idan muuqaalo duuban ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Intaa idinkuma daynaye, waxaan idinla xallin doonaa practiceka Study Hubka ku jiro oo dhan. Practice, qaybta practiceka ayaan idinla xallin doonaa. Waxaan ku dari doonaa qaybta activitieska. Idan waxaad heli doontaa chapterka wuxuu ka koobnaan doonaa muuqaalo duuban iyo Study Hubka practiceka oon wada xalinayno. Okay, markii aan section dhammayno waxaan wada qaadan doonaa revision aan isticmaalayno kitka. Idan waxaad heshay practicekoo wada dhammaystiran oo xallisan, kitkii oo wada xallisan. Intaa maan kugu daynayaa? Maya. Markii aan insha Allahu tacaala waxaan kaa rabaa labada isbuuc ee ugu dambayso in aad yacni bisha March 15-teeda waxaan rabaa inaad wax walba oo dhammayso. Labada isbuuc ee ugu dambaysa muraajacaan rabaa inaan wada samayno. Idan waxaan ku siin doonaa saddex mock exams, laba waan wada xallinaynaa, midna adaan kuu daynaya. Okay, maxaad kaloo macalinna siinaysaa? Waxaad heli doontaa koorsada markaad iska diiwaangeliso group ardayda loogu talagalay koorsadaasi aad ku soo biirayso. Halkaasna waxaad ku heli kartaa in aad macalinka la xiriirto, wixii su-aalaad qabtana macalinka uu kaa caawiyo. Way noo caddahay, waad mahadsan tahay. Ma jirtaa macalin wax aad nagula talin lahayd? Waxaan idinkula talin lahaa in aad iska dhisto luqadda. Waa muhiim, luqadda waa muhiim. Luqadda inaad iska dhisto koorsadan markaa qaadanayso iyo koorsooyinka soo socdo, luqadda dowr muhiimay qaadanaysaa. So inaad luqadaada iska dhisto waa muhiim. Luqadda keliya ma aha, computer skillskana waa muhiim inaad iska dhisto. Time management inaad iska dhistana waa muhiim, oo wax walbaba ay ku inaad waqtigaaga aad maaraysato. Dhammaan Skillskan Share Xirfad waxaad ka helaysaa koorsooyin qaybta Ingiliishka. Waxaan soo bandhignay koorso ku base garaysan levels oo comprehensive ah, oo macalin ku takhasusay baridda luqadda Carabi Ingiliishka uu barayo, oo ka mid ah macalimiinta Kenya iskuullada luqadda ka dhiga. Waxaan idinkula talinayaa inaad fursaddaad ka faa'iidaysataan. Maadadaasi waa maado muhiim ah. Maadadaasi waa maado muhiim ah, wax badanna ka bedelayso. Haddii aad dareemayso luqadaada Ingiliishka in ay hooseyso, waxa weeyaan iska diiwaangeli koorsooyinka, isku day inaad luqadda iska dhisto. Kombyuutarka sidee baan iskaga dhisaa? Kombyuutarka markaad iska dhigayso, kombyuutarka waa inaad saaxiib la tahay. Bimacnaa typingka markay noqoto waa inuuna waqti kugu qaadanaynin. Softwareada kombyuutarka ku jiro ee accountingka calaaqada la leh, ama Excel ha ahaato ama software mucayan ha ahaato, waa inaad khalfiyad ka haysato. Waqtigaagana waa inaadan ku dhuminin. Xataa Share Xirfad waxaad ka helaysaa koorso maareynta waqtiga ah. Share Xirfad waa meel loogu talagalay in ardayda Soomaaliyeed ay u noqoto meel ay ku soo laabtaan oo ay uga faa'iide ay ka helaan koorsooyinka xirfadleyda ay soo gudbinayaan. Haddii aad su'aalo dheeraad ah aad qabto, waxaad la soo xiriiri kartaa WhatsAppka Share Xirfad. Halkaasna insha Allahu tacaala wixii su'aaleed qabto ayaan idinkaga jawaabi doonaa. Waa mahadsantihiin.